Annagu lexjeclo badanaa dalka naga haysa. Oo dalkaani amnigiisa iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa waa midda aan u qaylinayno. Odabaa hadda ka hore wuxuu aaday xajkuu aaday. Marka markuu qalabkii urursaday ayuu gabadhiisa faraqa ku dhigto, waxay tiri, "Aabbo, haddaad xajkii tagto oo xaramkii tagto, ha iloobin lo'dii inaad usoo duceyso, ha iloobin." Markaasuu intuu gadaal gabadha usoo fiiriyo wuxuu yidhi, "Namaan dhahay, maxaanba xajka ugu socdaa?" u dhahay, "Inaanba lo'da usoo duceeyaan ugu socdaa." Horta annaga waxa qaylada aragteen ma naga keenayaba dalkaani lexjecla naga haysa iyo xasiloonidiisa iyo amnigiisa iyo deganaanshihiisa iyuusan dhaawacmin oo burburin ayaaba kow ka ah. Waana la hubaa haddii dastuurkii laga gudbo oo maandeedkii iyo xilhayntii laga gudbo oo wixii dadku isugu yimaadeen oo isku ogaayeen laga gudbo, khalaas waa imaana.
Cabdikariinow, maadaama nin oday oo siyaasadda intaa ku jiray aad tahay, jamhuuriyaddan saddexaad aasaaskeedii aad kaalin ku lahayd, xukuumadihii isaga dambeeyey oo tii aad ninkaad meeyarka u raadiseen aad madaxweynaha ka dhigteenba ay ugu saameynta badnayd aad ku lug lahayd, oday Hawiye aad tahay, ma kuu muuqataa in Hawiye sanadkan xujaysan yahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii aad og tahay oo buuqa magaaladan laga kiciyey oo ciidankaad tiradiisa og tahay lasoo geliyey oo geela 91kii baa loo noqonaya lagu qoray, maanta marka uu Xasan intii Farmaajo sameeyey sameeyo, haddii ay intii oo kale iyaguna samayn waayaan, ay Soomaaliya ka quusanaysa Hawiye, kala tagga Soomaaliyeedna ay sabab u noqon karto, ma aaminsan tahay?
Waaba kuu sheego, waxaan kugu idhi annagu shalay haddaan nidhi Maxamedow ka soo bax, maanta inaan Xasan ka aamusno oo aanan dhihin suurtagal ma aha. Waaba ku bilaabay sheekadeedaan ku bilaabay. Dee mas-uuliyaddan na faraysaba iyo maanta da'da iyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo waxa aan hayno ayaa na faraya. Madaxweynuhu laftirkiisana waa oday waaye aragay. Waxaan isleeyahay wax markay barakamalaay gaaraan inuu isgaran doono oo inaan annagana xadkaas gaarno, asna dalka uu xadkaas gaarsiiyo inuusan nagu kalifi doonin waa qabaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in wixii shalay aan samaynay oo aan u arkaynay inay xaq iyo sax ahayd, maantana inaan samayn doono aanan ka waaban doonin ayaa xaqiiqo ah.
Inaad xisbinimo u socotaan oo koox iyo tiim iyo ra'yi iyo fikir siyaasadeed aad dhisaysaan, soota Xasan uu dhisaayo hadda ma aha oo rabo doorasho qof iyo coday inuu gobolladii ka qabto oo xisbinimo dadkii ku abaabulo. Maxaa tan Xasanna u duraysaan, tiinana ay xalaal u tahay ama fikir tolman u yahay?
May horta Anagu Xasan xisbinimada laguma diidanee, waxaa lagu diidan yahay habdhaqanka iyo sida uu wax u wadaa la diidan yahay, maan xisbinimada lama diidana. Xisbinimada waa midda aan rabno. Intaa dadkeena mucaaradka ninaan xisbi lahayn naguma jiro. Ninaan xisbigiisa uusan guddigii la isku waafaqsanaa ee hore uusan ka diiwaan gashnayna naguma jiro. Xisbinimada Axmed Xasan kuma diidan, waxaan ku diidannahay habdhaqanka kalean ku diidannahay. Waxaan ku diidannahay doorashadan keligiis uu wato oo ay meel ushiisa meel oga go'an tahay, dastuurkan keligiis uu wato oo ushiisa meel oga go'an tahay. Waxaan ku diidannahay habdhaqankan afduubka ah. Waxaan ku diidannahay waxaas waaye. Fiir hadda wax mithaalan ku siinaa. Xasan nin hadda kahor wuxuu yidhi, "Anaa gadhay, anaana gadhistay." Sheekada macnaheedu waxaa waaye gaari suusow ah oo ari saaran yahu watay, gaarigaa rugmaday, arigiina qaar baaba'ay iyo qaar nool. Taraafigaa soo kor istaagtay. Marka waxaa la yidhi, suuq gaariga saan ku noqday. Markaasuu yidhi, "Gaariga anaa gadhay, anaana gadhistay, macnaa anaan iska lahaa, anuun iga rugmad, ad maxaa kaa quseeya?" Habdhaqanka madaxweynuhu waa sidaas: anaa aan is eedsado, anaa talada keligeyle, anaa ra'yigeyle, doorashada anaa iskale. Fiiro, doorashada waxay u baahan tahay horta kow heshiis. Madaxweynuhu heshiiskii ma ogolo. Waxay u baahan tahay guddi heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu heshiiskii ma ogolo. Waxay u baahan tahay system heshiis lagu yahay.
sharciyad
Madaxweynuhu systemkii ma ogolo. Kulligoodba wuxuu asaga leeyahay waay. Intaas waxaa sii dheer, doorashada waxay u baahan tahay miisaaniyad iyo budget la wada leeyahay u baahan tahay, oo ama dowlad iyo qaran Soomaaliyeed akoonkeeda ka soo baxdo, ama cid noo dhexayso oo international community iyo hay'ado kale budgetkooda iyo akoonkooda ka soo baxdo.
Madaxweynuhu bajetkiina asaa wato, bajetkiina iyo lacagtii doorashada lagu dhigaayena mid asaga jeebkiisa uu ka keensaday oo ka soo baxday waaye. Marka guddigu asaga leeyahay iyo sharcigu asaga leeyahay iyo dastuuru asaga leeyahay iyo gud iyo lacagu asaga leeyahay lagu maamulo hayaa doorashada. Doorashadaas marka yaa ka qayb galaya? Intaas waxaa sii dheer, intaas xataa asagii uu lahaa, intaas oo asagii uu lahaa ayuu haddana uusan ixtiraamayn. Mithaal yaraan idin siinaa. Guddiga doorashooyinka hadda jiraahay sharci doorasho oo baarlamaanka hadda jiraa la marsiiyey ku shaqeeyaan, oon anaga aanan aqoonsanayn ama aanan heshiiskiisa qayb ka ahayn. Isla sharcigiisan ilaalinayn, isla sharcigii ay ku shaqaynayeen ayaysan ilaalinayn. Guddiga maalintuu tegey Baydhabo iyo maalintuu doorashada ku dhawaaqay waa ogtihiin inta ay isku jireen. 28-ka doorashada la qabana, maalintuu 28-ka doorashada la qabana oo lahaan 16 beri 28-kii maalmood ka dhineed. Sharciga doorashooyinkuna wuxuu dhigaa qodobka 18aad jadwalka doorashooyinka 90 maalmood in laga dhigo uu dhigaa. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa liiska musharaxiinta 120 maalmood ka hor in la soo dejiyo.
Waana kooda sharciga.
Waa midka hadda ay ku shaqaynayaan. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa ololaha doorashada 45 maalmood in laga dhigo uu dhigaa. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa qodobka 34aad liiska musharaxiinta 30 maalmood ka hor in la soo dejiyo, codbixiyaasha 30 maalmood ka hor in la soo dejiyo.
Dadka la diiwaan geliyay iyo codbixinaya.
Wixii oo dhan ayuu guddigu wuxuu kusoo koobay 16 maalmood gudahood in musharaxiintii iyo liiskii iyo ololihii iyo wax walba laga dhigo. Intaa waxaa dheer Doorasho isku sidkan dastuurka hadda Xasan Sheekh uu baasgareeyey ma dhigaayo, kumana qorno.
Waana kuwa hadda dib u dhigay.
Waxaan isku sida gaasna waxaan ogaanayaa Somaliland baa laga keeno Mahdi Guuleed baa caqligeeda.
Marka xataa fiiri, xataa wixii ayaga samaysteen ay ku shaqaynayeen oo annaga aanan xataa qaybta ka ahayn ya ayay boobayaan. Waxay soo xusuusisay odayaa wuxuu dhalay laba gabdhood iyo wiil, wuxuu dhalay laba wiil iyo gabar. Marka wiilashu cunto iskugu daraa, wiilashu mar walba marka gabadhay ka cabtaan, gabadha Ayay ka cabtaan.
Iyo ka cawdaa.
Maalinka dambe wuxuu yidhi bal u kala duw, macnaha waxay uga cabanayaan way naga boobtaa ay leeyihiin. Waa u kala duwu isiri weel gaar uu gabadhii uu cuntadii uu guray. Waa gabar boob baratee, labadii gacmood ay ku hambatay dam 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 keligeed ayadoo ah.
Keligeed.
Wiilashii marka waxay yidhaahdeen, "Aabbow, aabbow, waxay nagu hayseen ayada isku haysaaye."
Kaale arag.
Kaalay arag. Horta oday Xasan Sheekh wixii uu ummadda kale ku hayn lahaa horta asaga isku hayaa, isagoo keligiis ah oo cid kaloo la tartamaysan jirin ayuu horta isku hayaa.
Oo sharci burinta.
Oo sharci burin iyo sharci baabi'in, maya saan iiga dhig, maya saan waa igu dhibaatay, saan iiga dhig uu ku hayaa. Waxaasna wax dowladnimo iyo dadnimo iyo dal uu ku dhismi kara ma aha haba yaraatee. Annagu lexjeclo badanaa dalka naga haysa, oo dalkaani amnigiisa iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa waa midda aan u qaylinayno. Odabaa hadda ka hore wuxuu aaday xajkuu aaday. Marka markuu qalabkii urursaday ayuu gabadhiisaa faraqa ku dhigto, waxay tiri, "Aabbo, haddaad xajkii tagto oo xaramkii tagto, ha iloobin lo'dii inaad usoo duceyso, ha iloobin." Markaasuu intuu gadaal gabadha usoo fiiriyo wuxuu yidhi, "Namaan dhahay, maxaanba xajka ugu socdaa?" u dhahay, "Inaanba lo'da usoo duceeyaan ugu socdaa." Horta annaga wax qaylada aragteen ma naga keenayaba dalkaani lexjecla naga haysa iyo xasiloonidiisa iyo amnigiisa iyo deganaanshihiisa iyuusan dhaawacmin oo burburin ayaaba kow ka ah. Waana la hubaa haddii dastuurkii laga gudbo oo maandeedkii iyo xilhayntii laga gudbo oo wixii dadku isugu yimaadeen oo isku ogaayeen laga gudbo, khalaas waa imaana.
Cabdikariinow, maadaama nin oday oo siyaasadda intaa ku jiray aad tahay, jamhuuriyaddan saddexaad aasaaskeedii aad kaalin ku lahayd, xukuumadihii isaga dambeeyey oo tii aad ninkaad meeyarka u raadiseen aad madaxweynaha ka dhigteenba ay ugu saameynta badnayd aad ku lug lahayd, oday Hawiye aad tahay, ma kuu muuqataa in Hawiye sanadkan xujaysan yahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii aad og tahay oo buuqa magaaladan laga kiciyey oo ciidankaad tiradiisa og tahay lasoo geliyey oo geela 91kii baa loo noqonaya lagu qoray, maanta marka uu Xasan intii Farmaajo sameeyey sameeyo, Haddii ay intii oo kale iyaguna samayn waayaan, ay Soomaaliya ka quusanaysa Hawiye, kala tagga Soomaaliyeedna ay sabab u noqon karto. Ma aaminsan tahay?
Waaba kuu sheego, waxaan kugu idhi annagu shalay haddaan nidhi Maxamedow ka soo bax, maanta inaan Xasan ka aamusno oo aanan dhihin suurtagal ma aha. Waaba ku bilaabay sheekadeedaan ku bilaabay. Dee mas-uuliyaddan na faraysaba iyo maanta da'da iyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo waxa aan hayno ayaa na faraya. Madaxweynuhu laftirkiisana waa oday waaye aragay. Waxaan isleeyahay wax markay barakamalaay gaaraan inuu isgaran doono oo inaan annagana xadkaas gaarno, asna dalka uu xadkaas gaarsiiyo, inuusan nagu kalifi doonin waa qabaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in wixii shalay aan samaynay oo aan u arkaynay inay xaq iyo sax ahayd, maantana inaan samayn doono aanan ka waaban doonin ayaa xaqiiqo ah.
Inaad xisbinimo u socotaan ood koox iyo tiim iyo ra'yi iyo fikir siyaasadeed aad dhisaysaan, soota Xasan uu dhisaayo hadda ma aha oo rabo doorasho qof iyo coday inuu gobolladii ka qabto oo xisbinimo dadkii ku abaabulo. Maxaa tan Xasanna u duraysaan, tiinana ay xalaal u tahay ama fikir tolman u yahay?
May horta Anagu Xasan xisbinimada laguma diidanee, waxaa lagu diidan yahay habdhaqanka iyo sida uu wax u wadaa la diidan yahay. Maan xisbinimada lama diidana. Xisbinimada waa midda aan rabno. Intaa dadkana mucaaradka ninaan xisbi lahayn naguma jiro. Ninaan xisbigiisa uusan guddigii la isku waafaqsanaa ee hore uusan ka diiwaan gashnaynna naguma jiro. Xisbinimada Axmed Xasan kuma diidan. Waxaan ku diidannahay habdhaqanka kalean ku diidannahay. Waxaan ku diidannahay doorashadan keligiis uu wato oo ay meel ushiisa meel oga go'an tahay, dastuurkan keligiis uu wato oo ushiisa meel oga go'an tahay. Waxaan ku diidannahay habdhaqankan afduubka ah. Waxaan ku diidannahay waxaas waaye. Fiir, hadda wax mithaalan ku siinaa. Xasan nin hadda kahor wuxuu yidhi anaa gadhay anaana gadhistay. Sheekada macnaheedu waxaa waaye gaari suusow ah oo ari saaran yahu watay, gaarigaa rugmaday, arigiina qaar baaba'ay iyo qaar nool. Taraafigaa soo kor istaagtay. Marka waxaa la yidhi suuq gaariga saan ku noqday. Markaasuu yidhi gaariga anaa gadhay anaana gadhistay, macnaa anaan iska lahaa anuun iga rugmad, ad maxaa kaa quseeya? Habdhaqanka madaxweynuhu waa sidaas. Anaa aan is eedsado, anaa talada keligeyle, anaa ra'yigeyle, doorashada anaa iskale. Fiiro, doorashada waxay u baahan tahay horta kow heshiis. Madaxweynuhu heshiiskii ma ogolo. Waxay u baahan tahay guddi heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu heshiiskii ma ogolo. Waxay u baahan tahay system heshiis lagu yahay.
sharciyad
Madaxweynuhu systemkii ma ogolo. Kulligoodba wuxuu asaga leeyahay waay. Intaas waxaa sii dheer, doorashada waxay u baahan tahay miisaaniyad iyo budget la wada leeyahay u baahan tahay, oo ama dowlad iyo qaran Soomaaliyeed akoonkeeda ka soo baxdo, ama cid noo dhexayso oo international community iyo hay'ado kale budgetkooda iyo akoonkooda ka soo baxdo.
Oo bixinaya
Madaxweynuhu budgetkiina asaa wato, budgetkiina iyo lacagtii doorashada lagu dhigaayena mid asaga jeebkiisa uu ka keensaday oo ka soo baxday waaye. Marka guddigu asaga leeyahay iyo sharcigu asaga leeyahay iyo dastuuru asaga leeyahay iyo gud iyo lacagu asaga leeyahay lagu maamulo hayaa doorashada. Doorashadaas marka yaa ka qayb galaya? Intaas waxaa sii dheer, intaas xataa asagii uu lahaa, intaas oo asagii uu lahaa ayuu haddana uusan ixtiraamayn. Mithaal yaraan idin siinaa. Guddiga doorashooyinka hadda jiraahay sharci doorasho oo baarlamaanka hadda jiraa la marsiiyey ku shaqeeyaan, oon anaga aanan aqoonsanayn ama aanan heshiiskiisa qayb ka ahayn. Isla sharcigiisan ilaalinayn, isla sharcigii ay ku shaqaynayeen ayaysan ilaalinayn. Guddiga maalintuu tegey Baydhabo iyo maalintuu doorashada ku dhawaaqay waa ogtihiin inta ay isku jireen. 28-ka doorashada la qabanaa, maalintuu 28-ka doorashada la qabana oo lahaan 16 beri 28-kii maalmood ka dhineed. Sharciga doorashooyinkuna wuxuu dhigaa qodobka 18aad jadwalka doorashooyinka 90 maalmood in laga dhigo uu dhigaa. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa liiska musharaxiinta 120 maalmood ka hor in la soo dejiyo.
Waana kooda sharcigan waa kooda Aad iyo
Waa midka hadda ay ku shaqaynayaan. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa ololaha doorashada 45 maalmood in laga dhigo uu dhigaa. Sharciga doorashooyinka wuxuu dhigaa qodobka 34aad liiska musharaxiinta 30 maalmood ka hor in la soo dejiyo, codbixiyaasha 30 maalmood ka hor in la soo dejiyo.
Dadkii la diiwaan geliyay iyo codbixinaya.
Wixii oo dhan Ayuu guddigu wuxuu kusoo koobay 16 maalmood gudahood in musharaxiintii iyo liiskii iyo ololihii iyo wax walba laga dhigo. Intaa waxaa dheer Doorasho isku sidkan dastuurka hadda Xasan Sheekh uu baasgareeyey ma dhigayo, kumana qorno.
dib u dhigay.
Waxaan isku sida gaasna waxaan ogaanayaa Somaliland baa laga keeno, Mahdi Guuleed baa caqligeeda.
Marka xataa fiiri, xataa wixii ayaga samaysteen ay ku shaqaynayeen oo annaga aanan xataa qaybta ka ahayn ya ayay boobayaan. Waxay soo xusuusay odayaa wuxuu dhalay laba gabdhood iyo wiil, wuxuu dhalay laba wiil iyo gabar. Marka wiilashu cunto iskugu daraa, wiilashu mar walba marka gabadhay ka cabtaan, gabadha Ayay ka cabtaan.
Iyo ka cawdaa.
Maalinka dambe wuxuu yidhi, bal u kala du, macnaha waxay uga cabanayaan way naga boobtaa ay leeyihiin. Waa u kala duwu isiri weel gaar uu gabadhii cuntadii uu guray. Waa gabar boob baratee, labadii gacmood ay ku hambatay dam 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 keligeed ayadoo ah. Wiilashii marka waxay yidhaahdeen, "Aabbow, aabbow, waxay nagu hayseen ayada isku haysaaye."
Kaale arag.
Kaalay arag. Horta oday Xasan Sheekh wixii uu ummadda kale ku hayn lahaa horta asaga isku hayaa, isagoo keligiis ah oo cid kaloo la tartamaysan jirin ayuu horta isku hayaa.
Oo sharci burinta.
Oo sharci burin iyo sharci baabi'in, maya saan iiga dhig, maya saan waa igu dhibaatay, saan iiga dhig uu ku hayaa. Waxaasna wax dowladnimo iyo dadnimo iyo dal uu ku dhismi kara ma aha, haba yaraatee.